Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Khayaarta waa idin salaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Khayaarta waa idin salaamay dhammaantiin. Jimco wanaagsan, jimco kariim. Asxaabteyda, faamilkeyga, qaraabadeyda, ummadda Soomaaliyeed dhammaan salaamta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waqtiga waxaa idiin wacnaada khayaarta koowaad. Kulligiin waa salaamantihiin, salaamta islaamka idinku salaamay. Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum." Meel walbo adduunka joogtaan, ittaqullah, Ilaah ka baqo. Waqtiga ha idiin wacnaada dhammaantiin. Salaam khiyaarta, salaamta ayaan kal iyo laab idinkaga soo diraya insha Allah. Cabdiraxmaan Xuseen Roble, saaxib sare, waa ku salaamay. Jimco kariim, waan kaa qaaday salaamta. Boqorka xaafadda waaye Cabdiraxmaan Xuseen, waa ku salaamay saaxib macaan. Khiyaarta kale dhammaantiin, kuwa daawanaya iyo kuwa ila socda iyo kuwa dhammaantood waan salaamay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkan baaq yar inaan uga diro nin la dhaho Daahir Calasow oo beryahan social mediaha ka wado fadeexeen aad iyo aad u xun uu ku duraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Arrintaasna waan ka xunnahay dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan arrintaas way ka xun yihiin. Insha Allahu tacaala ninkaas Ilaahay horta marka koowaad ha soo hanuuniyo, xaqa Allah tuso marka koowaad. Marka labaad, horta ninkaas suu dhaqmaayo si soomaalinimo uma dhaqmaayo, si xag jir ah. Markii mar wuxuu dhiirigelinayay, wuxuu taageersan marba meeluu taageersan ninkaas. Horta waa inaan iska qabanaa meel joogaba. Waxaan arkaa hadda Cabdiraxmaan Xuseen Roble waad dilaysaa, yaa ku duceeyey? Saaxib, in la duceeya masti waay, sharciga ka yaal horta ducada nafteeda. Inagana duceeyo, duceeyo, ummadda ha loo duceeyo. Dadkii waa dhibaataysan waa ogtihiin. Ummadda Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin meel walbay joogaan. Ummadda horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo waddanka ka dhigo, abaarahan Ilaahay naga kor qaado. Ummadda Soomaaliyeed Allah waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa qaboojiyo, waddankii Soomaaliya abaarta xun oo baahan Ilaahay ka qaado, roob iyo nimcato Rabbi Ilaahay inuu uu soo Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslimiinta soo qaboojiyo. Waxaad ogtihiinba maalmihii ugu dambeysay madaxweyne cusub ayaa waddankeena u yeeshay oo codka xildhibaanada sharafta leh. Horta waan u mahad celinaynaa maadaama ay doorteen madaxweynihii shacabka, madaxweynihii ay taageersanaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay rabeen ayay doorteen ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamantihiin. Waada idinku sida dhiirigelinta iyo sida geesinimada aa u dooratay madaxweynaha. Madaxweynaha Ilaah waxaan ugu baryayaa inuu xilkana culus Ilaahay la garab galo, uu u sahlo. Allah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed, jimco waay maanta, Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Allow ducada naga aqbal, Ilaahayow, Ilaahayow ducadan aqbal. Ilaahayow waan ku baryaynaa ummadaadaan nahe. Ilaahayow abaarahan Soomaaliya ka kor qaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dadka Soomaaliyeed uu qaboojiya, roob iyo bashbash iyo barwaaqo waddanka ka dhigaa iyo nabad, nabadgelyo. Kulligeen waan soo laabanaynaa, hala soo laabto ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ilaahay subxaana watacaala ha soo duceeyaan. Maanta jimco waaye, saa ogtihiin maanta oo kale ducada maqbuul waaye, waa la aqbalaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa waddankeena iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo Wanaagsan ah. Cabdirasaaq Xikam, saaxiib sare, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Salaan hawada kugu soo diray Cabdirasaaq Xikam. Xikam, waan ku salaamay saaxiib. Akhyaar fara badan arkaa. Maxamed Tobas, saaxiib sare, waan ku salaamay Tobas. Cabdirasaaq Xikam, Tobas, waa idin salaamay. Akhyaarta reer Kismaayo dhammaantiin waa idin salaamay iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka joogtaan. Soo duceeya, aamiintan hala badiyo, aamiinta, aamiinta hala badiyo, because waan duceynaynaa maanta, jimco waaye. Aamiinta badiya akhyaaray, aamiinta noo badiya. Cabdirasaaq Xikam, saaxiib macan, waa salaanta horta waan kaa qaaday, kal iyo laaba anina kuu salaamayaa. Akhyaarta sidoo kale, saad ogtihiinba, horta arrin yaraa inaan ka hadlaan rabaa, arrintaas oo ah Daahir Calasow. Daahir Calasow maalmahan ugu dambeysay, saaka ugu dambeysay, wuxuu xitaa dhiiri, wuxuu xitaa foodeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu qabtay ma jirto. Hadda waa nin hadda lasoo magacaabay, waxqabadkiisana gadaalaa ka ogaan karnaa. Qof oo hadda lasoo magacaabay, shalay lasoo magacaabay, waxqabadkiisa ka ogaan karnaa. Daahir Calasow, Ilaahay ka baq, Alle subxaana wa tacaala ka baq walaalow. Nin muslim aad tahe, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka xishow. Ummadda Soomaaliyeed aad waxan qabiilahan iyo waxan iyo shaqo kale haddaadan aqaanin, shaqo raadso, shaqo, shaqadan ka bax, shaqo raadso, shaqo fiican raadso. Xitaa Ilaahay ha ka dhiga dukaan furo, Ilaahay ha ka dhigay cibaadayso. Waxaan aafoodada aa ku wadid ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, meeshan aa ku lugoynayso, lugooyadan ka daa ummadda Soomaaliyeed. Waan kuu digaynaa dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed anagoo wada jir ah. Waxaan ku leenahay, Daahir Calasow, dhibka ka jooji ummadda Soomaaliyeed. Dhib baa wadaa, dhibkaadan haddii kale waa meelaad joogtid iyo waddankaa joogto waa la garanaa. Holland aad joogtaa. Safaaradda Holland waxaan u sheegaa Soomaaliya u fadhisa safiirka, waxaan leeyahay ninkaas hadduu warbixintan iyo arrimahan hadduu kusii guda jiro, uu foodada ku wado ummadda Soomaaliyeed, waxaan shacabka waddanka Soomaaliya ugu baaqayaa Daahir Calasow inuu dowladda federaalka Soomaaliya ninka u fadhiya, safiirka u fadhiya Soomaaliya ee Holland, waxaan leeyahay ninkaasi fara kulul ku qabta. Ninkaasi arrimihiisa way sii adadkaanaysaa, arrimihiisa horey bay usii socotaa. Waan la yaabanahay, social mediaha uu naga qabsaday, arrimuu soo post garaynaa saacad, daqiiqad to daqiiqad, foodo unbuu wadaa, qabyaaleysi waxyaalo. Akhyaarta idinkana waxaa idin leeyahay share hala dhaho, Daahir Calasow suu u arko, uu arrimahan ula socdo. Daahir Calasow, foodada aa ku wadid ummadda Soomaaliyeed ka daa. Adaa maanta live waxaan usoo galay daraaddadan live usoo galo. Daahir Calasow, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaa baryaa horta marka koowaad inuu kusoo hanuuniyo, hanuunka Allah haaye. Midda labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baryaa Ilaahay inuu qaboojiyo, Allah inuu qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed aan ka baryayaa, abaarahan ka qaado. Soo duceeya akhyaaray, jimco waaye, ummadda ha loo soo duceeyo, dowladdan cusub ha lala garab galo, ha lala shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeed way daaleen, hadda dowlad rasmi ah heleen, dowlad oo aad iyo aad hadda talada hadda qabatay waa madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Maxamed Maxamuud Daahir, saaxiib sare, waa ku salaamay, salaanta waan kaa qaaday. Salaan sare oo midan lamid ah oo sharaf leh ayaa hawada kugu soo diraya. Akhyaarta kulligiin waa idin salaamantihiin. Horta madaxweynayaashii hore oo dowladda Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu mudan yahay in loo mahadceliyo oo sida sharafta leh uu ugu garab istaagay madaxweynahan cusub iyo kii ka horreeyayba oo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud sharaftiisa waxaan leeyahay geesi geesi dhalaatay, sida sharafta leh ee aad ugu wareejisay xilka madaxweynaha cusub, taariikhda ayaa ku xusi doonta, taariikhda Soomaaliya ayaa meel kaa xusi doonta insha Allah. Nin geesi geesi kale, geesi geesi dhalana waa tahay. Sida sharafta leh ee cisada leh ee Soomaali weyn iyo Africa ee kudayashada mudan. Wallaahi waxaan arki jiray dowladaha kale ee Africa inay isku dejiyaan, sida waddankan aan joogo hadda oo kale, dowladdan Kenya oo kale, kursiga aqalka ee dowladda ugu sarreysa ee madaxweynaha ah way isku dhejiyaan. Laakiin Soomaaliya waxaan arkay in ay si sharaf leh oo cizo leh ay iskugu wareejiyaan, sida sharafta leh oo wanaagsan, sida sharafta leh ay iskugu dhiibaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Soomaaliya oo nabad ah oo abaarahani baahan iyo roob la-aantan ka kor qaado. Akhyaarey, aamiinta ii badiya, aamiinta halii badiyo, aamiinta ha lasoo qoro, niyadda ha laga dhaho, afka ha laga dhaho.
Ha la soo qoro xitaa haddii oo awoodid. Dadka i daawanaya, ummadda Soomaaliyeed, baaq ayaa idin dirayaa. Ducada waa dhinaciina. Salaada markaad tukatiin u barya ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qaboojiyo, uu abaaraha ka kor qaado. U duceeya dadkiina, waa dadkiina, ehelkiina, qaraabadiina, hooyadiina, aabihiina, walaalihiina, adeeradiina, dhammaantood waa waxa meesha ku dhibaatoonaya oo Soomaaliya ummadeeni way dhibaataysan yihiin. Wallaahi bilaa tallaahi, markaan arkay tifiyaasha iyo social media, markaan ka arkay dhibaatooyinka ka socdo ee muuqaalka baahiye warbaahinta iyo wax walbo, markaan kala arkay arrimaha ka socda Soomaaliya, wallaahi waan ka naxnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waxaan leeyahay ha loo duceeyo ummadda Soomaaliya oo ku dhibaataysan caalamka, ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa roob iyo bashbash iyo barwaaqo inuu ummadda soo qaboojiyo, roob iyo roob wanaagsan Ilaahayna siiyo. Saaxiib, wuxuu dhahay Cabdirasaaq Xikam, wuxuu dhahay 30 qof kul qof, 30 qof oo kula socota inaan ku sheegareyno. Haa saaxiib, waa sax. Cabdirasaaq Xikam, saaxiibkayga qaaliga ah, waa ku salaamay mid koowaad. Marka labaad, dadkan ummadda Soomaaliyeed waa runtaa inay sheegareeyaan. Waa videogan wuxuu ku socdaa baaq iyo salaan iyo arrimo fara badan uu ku guda jiro. Ummadda Soomaaliyeed horta waan u baaqayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddankeena ha loo duceeyo, Ilaahay inuu roobka wanaagsan oo qabow siiyo. Ya arrimo kalena aan ka hadlay si dadkii dhegeysanayo o dhan waxaan u sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qaboojiyo ummaddeena meel walbo. Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer waxaa ka jira, waa ogtihiin, abaaro xun oo baahan ah ka jirto ummaddii. Waa geela ugu weynaa, geela Soomaalida waxay dhaqatay, geela ugu adag, geelana waa uu dhammaaday, saa ognahay. Cabdisalaam saaxiib sare, waa ku salaamay. Salaamu calaykum u dhawa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow. Waxaa kaloo halkan ila soo haddana isoo Umu Salma. Aamiin, aamiin, insha Allah. Soo duceeyay inagana Umu Salma oo adina soo duceeyay insha Allah. Ilaahay inuu ducadeena aqbalo. Maanta maalin jimco waaye. Ducada Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalo. Bal Ilaahay insha Allah, Ilaahay ayaa maqbuul ahee. Maanta kale jimco waaye, samada way furan tahay, maalinta usbuuca ah ee iidda waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ducada noo aqbalo oo ummadda Soomaaliyeed qaboojiyo, abaarahan baahanna ka kor qaado. Akhyaarta si dadkii daawanayo o dhan baaqa u diraya meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay horta ummaddeena waa ogtiin siday u dhibaataysan yihiin, ha loo soo duceeyo. Maantoo kale waa maalin aad iyo aad nooga mudan. Maantoo kale waa maalin oo ay noo baahan yihiin ummaddeena, xag duca, xag lacag, xag caqliyan, xag si walba ay ahaato way naga rabaan taageeray naga rabaan. Taageero aan muujino, taageero wanaagsan aan muujino insha Allah. Nashaad Aadan, waa ku salaamo walaal macaan, waa ku salaamay, salaamta waan kaa qaaday. Ducadan Allah noo aqbalo insha Allah. Haa, Cabdirasaaq Xakam, kheer Allah ku siiyo. Waxaa isoo xasuusay nin Coldoon la dhahaye oo ka wariya warbaahinta Soomaaliyeed ah oo joogo hadda Hargeysa ku sugan. Muqdisho maalin dhaweyd imaaday, Muqdisho imaaday, waa run. Haddana Hargeysa ku laabto, waa la xiray. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg ah u sii daasa ninkaas wariyahaas Soomaaliyeed. Muqdisho kii tagaab mala xira? Ani filinkaasaa fahmi waayaba. Muqdisho haddaan tago oo aan Hargeysa aado, yaa malii xira? Filinkaas ma u bogin. Somaliland waxaan leenahay Ilaahay ka baqo horta mar koowaad. Ummadda Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, in loo gurmado oo la taageero oo waddanka Soomaaliya la imaado. Maxaa ka qabnaa? Soomaaliya waxay u baahan tahay waqtigan waqti duca iyo tamar, wax walbo la awoodo in lagu taageero. Wariyahaasna wariye saxafi ah waaye. Marba Somaliland ayaga dhibkooda waxaa waaye, mar waxay xirayaan wariye, mar waxay xirayaan fanaan, mar waxay xirayaan adiga waxyaalaha oo bulshada Soomaaliyeed ka dhexeysa dhan ay xiraan badanaa. Hadda oo kale waxaa hadday xiri lahaayeen Daahir Calasow. Haa, Maxamed Cabdi, Ilaahay hama aqbalo. Daahir Calasow maxaad ka leedahay? Waxaan ka leeyahay saaxiib macaan, Daahir Calasow Ilaahay horta subxaana watacaala ha soo hanuuni. Maxamedow, Maxamed Cabdi saaxiib waa isoo xasuusan ruftaa waaye. Daahir Calasow waxaan ka leeyahay Ilaahay inuu soo hanuuniyo marka koowaad, oo arrimahan uu wadana waa cambaareynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa cambaareynayna arrimahan iska daayaan dheena. Daahir Calasow, waxaan aan ummadda ku wadid naga daa, naga daa. Waqtigan waqti oo lisdurduro oo madaxweyne iyo mase wasiir mase xildhibaan la duro ma ahan. Waqtigan waa waqtigii oo la gurman lahaa, ummadda Soomaaliyeed loo gurman lahaa, ummadda Soomaaliyeed la taageeri lahaa, ummadda Soomaaliyeed si walba oo taageero aad iyo aad la siin lahaa mooyaane waqti oo lasoo bastgareeyo waxyaalo oo qashin iyo bakti ah. War Allah ka baqniyahow, Ilaahay ka xishow. Muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa Daahir Calasow in ayna soo qabto. Dadka daawanayo dhammaan waa salaamantihiin. Daahir Calasowna dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ninkaas soo xirto, in lasoo xiro oo dowladda gacanta kusoo dhigta Holland. Marba mar walba post hasoo wax soo post gareysaba ha soo post gareeya marba laguma xirin. Natasha Adam, laguma xildhibaan walaal, maxaad u aaday muuqa gashay? Laakiin Soomaali ayaa soo fara gashay kadib iyagaa xidhi oo Somaliland qofkooda. Haa abayo, waa runta walaashay. Walaalahayga dhammaan horta waa idin Ilaahay xifdiyo dhammaantiin inta oo lagala socota muuqbaahiyaha live-ka ah ee Facebooka. Horta waxaan leeyahay arrinta Daahir Calasow ku jiray. Daahir Calasow waxaan kaga baaqaynaa dowladda Holland, waxaan u baaq adag u dirayaa dowladda Holland inay ninkaasi si ku qabato, si walba ha ahaato, dhanka safaaradda Soomaaliya ee Holland, safaaradda Holland Soomaaliya u fadhiso. Safiirkaas waa inuu qabtaa ninkaas, arrimihiisana waa in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo. Ninkaasi marba wuxuu duqeynaa maalin beri dhaweyd sanadkii lasoo dhaafay, 14 40-tii sano lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud uu korka ka saarnaa. Haddana ninkii shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin oo dowladiisa loola dhacay oo la taageersan yahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku farxeen habeenkii la doortay Sheekh Farmaajo. Waa la ogaa, wallaahi oo bilaa tallaahi, meel laga banaan bixin ma jirto caalamka, meel ay Soomaali jirto laga banaan bixin maba jirtaba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ninkaa hana laga qabto horta. Dadka u dhow oo Yurubta joogaan ha naga qabtaa ninkaas. Ninkaasi dagaal oo social media ku wadaa, wuxuu ku wadaa dagaal, dagaal xun kula jira madaxweynahan cusub ee aan taageersannahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Uu dagaal xun kula jira, dowladiisuu kula jira. Caadaqaataa tahe, lacag maxay kuu taraysaa? Ummadada Soomaaliyeed dhibaataysan, lacag iyo balaayaa sugaysa. Caadaqaatan, caadaqaatanimada iska daa, laaluqaataa tahe, waa lagu soo dirsaday ummadda Soomaaliya in ay halaagtid oo af iyo adin aa ku halaagtidaa laguu soo diray. Waa ognahay. Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. Daahir Calasow hadduu maqlaayo waan ku dhahayaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka xishow, Daahir Calasow. Waxaa kaloo jira nin la dhahayo Carab Maxamuud Carab, midka ay dhahayo asaga naftiisa qabyaalaysi iyo balaayo ku jira asaga naftiisa. Ilaahay ka baq adina niyahow. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaaga baahan tahay taageero xagga social media ah, inaad taageertid dowladda cusub, aad ku taageertid fikrad iyo qabad iyo wax walba ku taageertid mooyaane soo fariisatid. Waxaa la doortay ra-iisul wasaaraha loo soo magacaabay nin oo wuxuu yahay la garanayn oo siyaasadda ku cusub. Maxaa gala siyaasadiisa? Wax qabad unbaa ka sugaynaa. Wax hadduu qabto waa kaas, insha Allah, laakiin waxaan ka filaynaa inuu wax qabto. Waxay idhaahdeen Hani Ibraahim Nuur waxay dhahday qof walbo fikirkiisa qor ayuu yahay, caadi iska dhig, waligoo soo qabanaya. Haniya abaaw, anaga waxaan hadda u kacsannahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay ninkaasi ina laga qabto, ninkaas hana laga qabto, hanaga ninkaas Daahir Calasow qaato waay, haa, qaato waay. Daahir Calasow dollar uu ka uu sharaftiisa dhan dollar waay.
Ma laho cizo, ma laho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha qaboojiyo, abaaraha naga kor qaado. Daahir Calasowna iyo ninka lamidka ah iyo kuwa lamidka ahba waxaan leeyahay, Ilaahay idin soo hanuuniyo, xaqa Allah idin tuso. Waxaad tihiin mar garanayno, laakiin Allah waxaan ka baryaynaa idin hanuunka Ilaahay ahaaye idin soo hanuuniyo, xaqa idin tuso, daacada subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa toosan idin tuso. Soomaaliya, waxaan rabaa booq yar inaan u diro ummadda Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan. Akhyaare, videogan share hala dhaho. Waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u diro baaq, baaqaasi oo ah in lala shaqeeyo madaxweynahani cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda wuxuu dhahay maalin dhaweed markuu uu ka hadlaya calaamasaarkiisa, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa ummad Sooma, dowladdani dowlad shacab waayo," dhahay, "dowlad ma ahan oo aniga ii gaar ah mise rag u gaar ah." Wuxuu dhahay: "Dowladdani waa dowlad oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka dhexeyso." Marka taageero aan muujino, aan taageerna dowladdan cusub, aan taageerno xag dhaqaale, xag siyaasad, xag fikrad, xag walba, xag duco xitaa aad soo duceeya, xitaa kii waxba haynin soo duceey. Haa, Muuse Jaamac, saaxib macan, waan ku salaamay, salaan sare hawada kusoo diraya. Horta annagoo dhan waxaa noolaga baahan yahay inaan shaqeyno, shaqadaasi oo ah inaan u shaqeyno bulshada Soomaaliyeed, inaan u shaqeyno, taageero u muujino dowladdani, taageero aan siino, aan xagga dhan walba aan ka taageerno. Alle subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaqa uu tuso. Waxay dhahayaan, wuxuu dhahay hani, waxay dhahday nin American iyo nin Norway miyaa ba miyaa mooday? Haa, u sheeg. Kuwa waxay ku leeyihiin ninka hadda ra'iisul wasaaraha laga dhigay nin Soomaali maba ahayn, Norway u dhashay. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka xishooda. Nin Soomaaliyeed waa oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Maxaa u dhahaysaa nin oo Norway ka imaado waay? Wuxuu qabta siyaasadda uu ku cusub yahay, ma adaa siyaasadda ku horaan joogi jiray? Marka war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka xishooda. Haa, arrimaha oo war dad badan oo akhyaar ah hawada igala socdaan. Waxaa idin leeyahay wixii taageersan ninkii la dhihi jiray, rag waxaa halkan ku dhex arkaaba haddada nafteeda oo taageersanba Daahir Calasow. Daahir Calasow maxaa laga taageeraa? Nin laaluush qaate ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibo waaye. Maxaa laga taageeraa? Yaa taageero maxaan ka siinaynaa? Inaan cambaareyna arrimihiisa waaye. Saaxiib, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay Ilaahay ka baqaan marka koowaad oo Allah keligiisa caabudaan, ay waxaan arrimahan ay wadwadaan iska daayaan, arrimahan oo sida Daahir Calasow oo kale inuu iska daayaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa horta marka koowaad inuu xaqana tuso, dariiqa toosan oo Ilaahayna tuso. Allah subxaana watacaala xaqiisa Allahna tuso. Arrima ku jira. Waxaan leeyahay haa, ayaan walaashii ayaana soo aan arkaa soo hadlayso. Waa runtaas, sax waaye, sax baan ka hadlayaa. Saxda in laga hadlana dad baa ka xishoodaan, laakiin aniga kama xishoonayo hadalkayga. Hadalkayga waa cadyahay. Waxaa waaye wuxuu ku socdaa baaq iyo dhiirigelin iyo fikrad, wax walba ay ku socotaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, dowladana cusub ha laga shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka dalka Soomaaliya joogaan ayaga nooga dhow. Annaga haddaan nahay dadka qurbo joogta oo wadamadan caalamka iska joogaan, Soomaalida qurbo joogta ah, ayaga naftooda waa taageero laga rabaa, laakiin siiba ummadda Soomaaliyeed ay joogaan Muqdisho, gobollada Soomaaliya meel walba ay joogaan, waa inay taageeraan, taageero xag walba ka ah inay taageero dowladdan cusub. Dowladdan cusub waxay u baahan tahay taageero aad iyo aad ah. Keligiis ma shaqayn karo Farmaajo, keligiis waa shaqeyna hadduu dhahay halkaa been buu sheegay. Inaan la shaqeyno waaye. Waa asaga horraantiisa uu sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga keligii wax aan qaban kara ma jirto, laakiin waan dadaalaa keligii, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin ee taageero aan ka haysto waa," uu dhahay, dhan walba, dhinaca amniga, dhinac walba ha ahaato. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hani waa ku salaamay. Sidoo kale waan salaamay Muuse Jaamac, saaxiib macaan, waa ku salaamay. Taasha Xidiga Cali, waan ku salaamay saaxiib. Iyo dhammaantiinba waa idin salaamay. Horta intiina dhan videogan si uu arko Daahir Calasow iyo wixii lamidka ah, si ay u arkaan videogan, share dheh walaal macan, share dheh adoo raali ah. Videogan si share garay si uu ula wadaagaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, si ay u arkaan arrintani xun uu maalin walba ku dhaqmo ninka loo yaqaano Daahir Calasow. Daahir Calasow, haddaad imaqlaysid iyo haddaad arkaysid, saaxiib macaan, annagu waan kaasoo horjeednaa fikradaada iyo arrimahaada, waan kasoo horjeednaa. Xamse Hoola waa saaxib, baa kaa qaaday. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan sare hawada kusoo diraya. Sidoo kale waan salaamay Xidiga Cali, waan ku salaamay saaxib. Akhyaarta kulligiin waa idin salaamaya. Horta marka koowaad waxaan iga rabaa inaad ila wadaagtiin videogan oo aad suu u arko Daahir Calasow ninka la dhaho. Gabadha waxaa i weydiisay xaggee joogtaa. Waxaan joogaa baayo Nairobi, dalka Kenya. Waxaan joogaa Nairobi, aan joogaa baayo macanto. Jawaabtaada, su-aashaada haddaa ka jawaabo, Muuse wuxuu dhahay ninka hal la qabtuu dhahay ninkaas Daahir Calasow waa la qabana. Horta macaan, mar dhow gacantaan kusoo dhigayna insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed ayagana waxaan u sheegaynaa ninkaasi waa ogtihiin, si walba waa ogtihiin, waa ogtihiin arrimihiisa iyo wuxuu ka shaqeeya iyo qabyaalayste, waa qabyaalayste, qabiil iyo qashin iyo bakti uu ka shaqeeyaa mar walba. Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. Waxaan aawada jirtaa yaa waxaan aad ka shaqeynaysid, war qalinkan aad kusoo qoraysid iyo gacantan aad kusoo qoraysid social mediaha arrimaha, war ku qor wax fiican oo khayr ah iyo arrimo diini ah iyo arrimo taageero dowladda iyo arrimo Soomaali ah. Waxaas kaga shaqey mooyaane, qalinkaaga iyo gacantaadan xun aad ku qoraysid qabyaalayste iyo arrimo loo yaqaanay bakti ku qoraysid iska daa, Ilaahay ka baq. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ninkaasi Daahir Calasow ah in laga soo horjeedsado, in la taageerin. Meel walbaan joogno taageero aan siina madaxweynaheena, aan kasoo horjeedsano wixii lamidka ah iyo Daahir Calasow iyo wixii lamidka ahba aan kasoo horjeedsano. Waa war niyahow Daahir Calasow su-aal halkan iigu weydiinaya arkaya. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan horta waa salaaman yihiin. Sidoo kale qof baa hadda soo waxaan leeyahayaa Daahir Calasow saaxiib ma la iska daayinaya? In la daayinaya maahna. Qof halkan soo qoraya "Daahir Calasow saaxiib iska daa." Maxaan ku daaya saaxaawo? Wuxuu sameynayaa wax loo adkeysan kara. Wallahi bilah, damiirku ma tusaas inaan ka aamustay. Daahir Calasow wuxuu sameynaya waa in laga soo horjeedsadaa. Qof walbo fikrad ahaan laga soo horjeedsado iyo wax walba ay ahaataba laga soo horjeedsado ninkaas. Ninkaasi wuxuu rabaa inay Soomaaliya hagaagto ma rabo. Wuxuu kasoo horjeedaa nabadda iyo bashbashka iyo barwaaqada Soomaaliya ee wajihi rabto mustaqbalkeeda wuu kasoo horjeedaa. Raggaas oo kasoo horjeedana annaga waa cambaareynayna, ma taageersanin wixii lamidka iyo Daahir Calasow lamidka ahba. Taageero ma siinayno, wax hadal wanaagsan nagama helayo. Duca un bay naga sugayaan, duca inaan Ilaahay usoo duceyno oo Ilaahay inuu soo hanuuniyo unbaa u duceynaynaa mooyaane, wax kale nagama sugayaan. Wax kale ha naga sugina, taageeraha naga sugina saaxib. Dadkan oo markuu wax uu soo dhigo oo commentiga fara badan iyo likes fara badan ka hela oo siinayaanaaba la yaababa ani. Ninkan maxaaba like laga siinaya? Wixiisa in comment ay u qortid oo aad ku duleynaysid mooyaane, yah wax kale ma wax kale la rabtaa ninkaas? Warniyahow, Ilaahay ka baqo ummadiina Soomaaliyeed. Ilaahay idiin soo hanuuniyo. Jimcada waa runta khudba halkan inaga naftiin waa nii khudbeynaya, waa run. Khudbad maba dhaantaba. Ilahay inaan ka baqdina horta khudbadeeda koowaad Ilahay inaan ka baqdin waaye. Meel walbaa joogtiin horta Ilaahay ka baqa. Maalin Jimca waaye, dadka waan arkaya way soo badanayaan. Wax comment soo dhiibo iyo wax like saara waan arkaya, wax shisha gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in loo duceeyo ummaddeena meel walbay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay u duceeyaan dadka abaaraha saameeyey, abaaraha ku dhuftay ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer. Ummadda Soomaaliyeed way soo qaylinayaan, waxay leeyihiin abaara xunana bahay, ariga waa dhammaaday, ummaddii way dhammaatay, gaajay u dhammaatay.
Dadkii oo dhan way dhibaatoodeen. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu soo qaboojiyo ummaddeena Soomaaliya, roob uu soo da'yo, roob fiican oo bashbash iyo barwaaqo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Soomaaliya nabadii ay horaan u lahayd waqtigii la yaqaanay, Ilaahay inuu nabadana iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ka dhigo oo ummadda Soomaaliyeed ay israacdo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, caalamka aad ka joogtiin. Waa idin salaamay, waa idin soo duceyneynaa, idinkana soo duceeya. Ducaan niga rabnaa inaad soo duceysiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Soomaaliyeed. Waxaa ka leedahay u dhahay ninka dad fara badan oo commentiga soo dhiidhiibanaya su'aalo badan, maadaama ay su'aalaha u badan yihiin. Yaa su'aalihiina dhammaantiin, su'aalihiina ay weydiisin si sharaf leh aan ugu jawaabaya insha Allah. Su'aal walba aad leedihiin waana weydiin kartiin, si walbay ahaato. Horta aniga muhiimadeeda koowaad waxaa waaye inay Ilaahay aa ka baqdiin. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto inay u duca u kaabto, ay u soo duceyso dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wuxuu dhahay meeshan ra-iisul wasaaraha ka waran see waaye? Waxaa waaye ra-iisul wasaaraha cusub nin oo waxaa waaye taariikhdiisa la yaqaano, nin Soomaaliyeed waaye, nin wadani ah waaye. Waan taageersannahay, kama soo horjeedin sida Daahir Calasow oo kale kasoo horjeedsanayo. Shalayaa la magacaabay, shalay uu kasoo horjeestay Daahir Calasow. Bos wuxuu soo bosgareeyay fiiriya, isla markii buu kasoo horjeedsanaa. Qof shalay lasoo magacaabay se ugu soo horjeedsanaaday? Aqligaada tumi, isticmaalka aqligaada. Qof shalay lasoo magacaabay, shaqana galin oo weliba shaqadiisa guda galin ayaa cambaareynaysaa. Maxaa ku cambaareynaya? Muxuu sameeyey? Muxuu qabtay? Wax uu qabta ma jirto, haddaaba lasoo istaajiyey. Marka aniga waxaan ka leeyahay horta ra-iisul wasaarahaas cusub waan la shaqeynaynaa. Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ee taageero u muujiyaan ra-iisul wasaarahaas cusub, Xasan Cali Khayre. Waa nin wadani ah, waa nin oo xilkaasi loo idmaday kasoo bixi karo, waa nin xilkaasi kasoo bixi karo oo la yaqaano, oo arrimaha Soomaaliya oo la socdo, oo wax Soomaaliya kasoo qabtay, oo dhinaca ugu sarreysa arrimaha oo isheeg, arrimaha oo isheeg xagga taakuleynta bini-aadamnimada uu kasoo shaqeeyay, hay-ado fara badan usoo shaqeeyay, NRC la dhaho. Wuxuu kasoo kala shaqeeyey Africa oo dhan. Wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Africa ee wuxuu ahaa noqday, uu soo noqday agaasimaha guud ee Africa arrimaha oo abaha isheeg hay-adahan oo caalamiga ah ee u gargaara ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogaanba. Ninkaasi nin wax soo qabta waa la yaqaanaa, taariikhdiisana hadda inta kuma soo koobi karin. Nin taariikh dheer leh waaye oo wax soo qabtay, wax soo bartay, nin wadani waaye oo xilkani loo idmaday. Insha Allahu tacaala Ilaahay hala garab galo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaasi culus ee loo soo idmaday uu kasoo baxa, waajibaadka qaran ee loo idmaday inuu kasoo baxay. Annagana waa ku taageersanahay mudane, waan ku taageersanahay. Shaqo wacan, guulaan ku rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, guulaan u rajeynaynaa shacabka Soomaaliyeed, guulaan u rajeynaynaa meel walba ay joogaan. Ninkaasi halala shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha naftiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka halala shaqeeyo iyo golaha wasiirada cusub uu soo magacaabi doono. Waxaan ka rajeynaya insha Allah golo wasiiro ah oo idman oo fiican oo wadaniyiin ah, sida Farmaajo kale ah inuu soo magacaabo iyo isagoo kale ah, golo wasiire ah oo la yaqaano oo muwaadiniin Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed wax u tari doona inuu soo doorto. Waxaan kaloo halkan waxaa dad badan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ay ka mid tahay walaashay Deeqo, ay ka mid tahay Sahro. Waan ku salaam walaal macaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaam sare ee hawada kugu soo diraya. Waxaa kaloo salaamayaa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Kobow Kobow, saaxiib macaan, waa ku salaama adina. Akhyaarta dhammaantiin waa salaamantihiin. Ra-iisul wasaarahan ku jira arrimihiisa, ra-iisul wasaaraha cusub waa in la taageeraa. Taageero ayuu nooga baahan yahay, taageero caqli, fikrad, shaqo, wax walba nooga taageeraha ka rabnaa insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqa tuso, uu wax walba oo u baahan yihiin Ilaahay uu xaqa tuso insha Allah. Su-aal halkan ii weydiiyo waxay dhahdaa: adiga Norway ma ninkaasi Haa, Soomaalida waa iska taqaanaa hadal xumada waa lagu yaqaanaa Soomaalida badanaa. Hadda waxay taagan yihiinba ninka Norway waaye. Norway ma la tagi kara miya? Soomaali meel walbay joogaan. Waxay joogaan China, ay joogaan Asia, Asia, Africa, yaa Yurub, meel walbay joogaan Soomaali, meel walbay tageen. Marka yaa la dhihin ninkaas wuxuu u dhashay dalka Norway. Muu dhalan, nin Soomaaliyeed waaye, taariikhdiisa la yaqaano, ku dhashay Soomaaliya, ku dhashay, wax kusoo bartay Soomaaliya, heerkiisa dugsiga hoose iyo dugsiga sareba ku qaatay Soomaaliya, jaamacad heer jaamacadeed unbuu ku qaatay dalka Norway. Waana taariikhdiisa horta dib ha loo raaco, ha la ogaado arrimihiisa iyo wixiisa o dhan. Waa fikrad, wixiisa dhan waa lala socdaa, waa la yaqaanaa. Wuxuu ku jiraa khadka, halkaas ayaa kala socon kartiin isheeg taariikhdiisa nololeed iyo meesha uu kusoo barbaaray, meel walba meeshuu kasoo jeedaba. Fikradda haa, ummadda Soomaaliyeed fikrad waa dhiiban kartiin, fikraddiina waa muhiim. Fikraddiina maxaad ka qabtiin nin kale loo yaqaano Daahir Calasow? Nin walbo maxaa ka qabtaa Daahir Calasow arrimihiisa iyo waxa shaqadan xun uu haayo? Maxaa ka qabtaa adoo fikra xagga fikradeed ahaan kaga jawaabaya page-keena, page-keyga Facebooka, adoo kaga jawaabaya qoraal aad kusoo qori kartaa. Haa, maya, dhalasho Norway ha qaato, dhalasho Norway ha qaato, dhib ma leh, laakiin jinsiyadiisa, dalkiisa intuu kasoo jeeda waa Soomaali, shakhsi Soomaali ah waay. Ma dhihi karna nin oo u dhashay waay. Dhalasho nin walba, aniga hadda waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaana ka haystaa dhalasho Kenyaan ah, mana dhahayo Kenyaan ahe. Marka ha isdhihin walaal macan. Jawaabtaada su-aashaada aan kaaga jawaabay waxaa waaye, ninkaasi ma ahan nin u dhashay dalka Norway, laakiin dhalasho ka haystaa, basaboor oo Norway haystaa, beentaa ma ahan. Su-aashaada waa saas, jawaabtaada saas waaye. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haa, dhinaca amniga waan kaga taageeri karnaa xag walba ay noqoto. Wiil waxau dhahay Xidig, nin saaxiibkay wuxuu dhahay Daahir Calasow waa nin xun, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudba nin intaas cay la-aan. Waxaa rajeynaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed uu xaqa soo tuso. Waa mahadsan tahay fikradaada wanaagsan ah aad kusoo gudbisay, waan kugu taageersanahay anigana fikradaada wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa fikradaasi oo kale inay nala haystaan, ay nala ogyihiin insha Allah. Waxaa kaloo ka sheeg Daahir Calasow horta arrimihiisa kuma dheeraanayo, arrimihiisa waa la yaqaanaa, Soomaaliya oo dhan aad taqaano, wax walba qof walba isticmaalo social media u yaqaana. Ani hadda idinma baraaye wuxuu yahayna niima sheegaaye iyo wuxuu ka hadlaya, arrimuhu ka hadlaya, arrimuhu soo basgareeya ma kaaga sheekeynaya, but inaad ogaatid waaye, inaad kasoo horjeesatid ninkaas xag maskaxiyan, xag taageero, xag walba ha ahaato. Waxay dhahday maya abaayo macaan, saas ma ahan. Hani Ibraahim Nuur walaashay, saas ma ahan. Dhalashada way kala tahay, qof walba dhalasho. Soomaali Maxamed horta dhibkooda koowaad waxaa ma garanay, meel walbay tagaan dhalashay qaataan, beentay ma ahan taasi, been kuma sheegaayo, run baa ku sheegayaa. Kii Maraykan taga dhalasho Maraykan uu qaadana, kii Sweden aadaa dhalasho Sweden uu qaadana, kii UK aadaa dhalasho UK uu qaadana, kii Uganda aadaa dhalasho Uganda uu qaadana, kii Tanzania aadaa dhalasho Tanzania, kii walba meel walba, kii Kenya imaada dhalasho Kenya uu qaadana. Taa been ma ahan. Waxaa rabtaa inuu maya abaayo, waxaa waaye horta ninkaasi waa nin muwaadin Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha cusub soo magacaabay, xag taageero ah u muujino, aanan dhihin haa video aduba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan dowladdan cusub, ay taageero aad iyo aad dhinac walba ay taageeraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya guul iyo gudnimo u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taageero siiya dowladdan cusub ee Farmaajo uu hogaaminayo. Dowladdan cusub hala taageero, dhinac walba ha laga taageero insha Allah. Ragga caada qaatayaashana Allah soo hanuuniyo, Ragga lacagta iyo daneeyo. Maalin dhaweed wuxuu soo postgareeyay Daahir Calasow, haddaa idin sheego. Beri dhaweed wuxuu dhahay suu Farmaajo suu madaxweyne u noqday, shilin maba helin, ilaan shilimaad uu ka heli jiray arrimahan uu ku duraayo madaxweynaha oo beriga horeeto. Ku walba uu dhiiri uu caycaayaa, ilaan uu soo wacayo, wuxuu dhahaa lacag iisoo dir. Laaluush qaataa tahay horyaa, Ilaahay ka baq. Laaluushan aa qaadanaysa iyo balaayadan iyo baktigan aad daba socota iska daa. Ummadda Soomaaliyeed taageero, ummadda Soomaaliyeed taageerana waxaa u maleysaa inay ku taageersan, kuma taageersan, way kaasoo horjeedaan xag fikradaada xun aad aaminsan tahay. Madaxweynayaashan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, madaxweynayaasha aad dhiirigelinaysid oo aad caynaysid oo aad aflagaadeynaysid iska daa. Mar dowladda isheeg Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu caynayo, oo dowladdaas 4-tii sano soo bilaabat, 4-tii sano oo dhan uu cay kula dawday, uu kula duli jiray. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo caayay, Sheekh Shariif uu soo caayay, kanuu haddana Farmaajo rabaa inuu caayo. War Farmaajo lagaama yeelaaye, wax kala keenso. Farmaajo waa ninkii habeenkii markay doorteen ummadda Soomaaliyeed Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni wadankii laga banaan baxay, Soomaaliya oo dhan laga banaan baxay, Afrika laga banaan baxay, caalamka meel walba Soomaali joogta laga banaan baxay. Ummadda Soomaaliyeed taageero muujiyeen, taageerada dowladda cusub ay muujiyeen, ee ay dhaheen taageero fiican ee uu ka haystaa. Adigoo kalena Daahir Calasow ah, Soomaali ma bedeli kartid, fikradeeda ma bedeli kartid, ee wax kala sheeg. Waxa shaqa la'aanaa tahay, shaqo raadso. Shaqa la'aanaa tahay, shaqo raadso. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaaga baryaa inuu kusoo hanuuniyo. Hanuun Ilaahay ahaaye, hanuunka Allah ahaaye, Allah kusoo hanuuniyo. Daahir Calasow, baaqan kuu direena waxaa waaye inaa arrimahan faraha kala baxdo. Arrimahan aad ku joogi jirtid faraha kala bax, arrimahan ka dhex bax, waxaan aad baktigan iyo bash iyo waxaan aad ku guda jirtid iskaga bax. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cashuu Axmed, waa ku salaamay walaal macan, waa ku salaamay. Ninkaas waxay dhahday isheeg website-kiisa waa iskaga website-kiisa korkay kala socdaan. Waa run, hal a hadduu soo qoro waxay rabaanay ka sheegayaan. Marka Soomaaliya caadi iska dhiga, waxgarad iska dhiga, yaa waxgarad iska dhiga. War Fahad Cabdi Jaamac, saaxib macaan, calaykum salaam waraxmatullah. Salaamta waa kaa qaaday. Kismaayo maa joogtaa mise Nairobi aa joogtaa? Udhe ma Kismaayo ma joogo saaxib, Nairobi aan joogaa. Saciid Yare, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adina salaamta waan kaa qaaday. Arrimaha Calasow, Calasow arrimihiisa waan ku guda jirnaa. Calasow, war arrimahan iskaga dhex bax, arrimahan baktigan iyo aa iskaga dhex jirtid iskaga bax. Waxaan oo mar madaxweynaha aa kasoo horjeedsanaysid, mar xildhibaanada kasoo horjeedid, marba wax uun baa kasoo horjeedaa. Soomaaliyey, waxaa idin sheegayaa inaad Calasow kasoo horjeeso. Waxaan u sheegaynaa, baaqan kuu direynaa waxaa waaye inaad iskaga tagtay arrimahan, iskaga hartid arrimahan, iskaga dhex bax arrimahan. Shaqadaada maaha, shaqo kale ka raadso. Shaqa la-aanaa ku dilaysa, shaqadan iskaga bax. Yaa Aadan Sulub, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, Daahir Calasow, dadka Daahir Calasow arrimihiisa waa la ogyahay, wax hadda laisku sheegayo ma ahane. Yaa waa waxay dhaheen Samsam Xasan, wacalaykum salaam. Dhammaantiin waa idin salaamay. Taageeradiina iyo fikraddiina iyo wixii fikrad ah kasoo dhiibta. Daahir Calasowna videogana halala wadaago, ha ogaado arrimihiisa si aan ugu soo horjeedno, ha ogaado. Wabilaahi towfiiq, wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan sare hawadiisa soo diraya.